Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar, warbixino iyo dhacdooyin falanqeyn faaqidaad ayaan ku sameynaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu ku soo gudbin doona hadduu Allaweyn raallu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doonaa ciidanka beesha Murursade ee uu hogaaminayo Gaashaanle Ismaaciil iyo Xildhibaan Jacfar oo gacanta ku dhigay deegaanka Wabxo. Waxaan soo gudbin doonaa ciidankaasi oo gacanta ku dhigay dhowr deegaan oo muhiim ah. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa Xildhibaan Jacfar oo soo muuqday isaga oo qoriga dhishiikaha ku dagaalamaya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo. Daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaatow. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, Cabdisaciid Muuse waa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa uu dhaleeceeyey go'aankii Robow. Robow ha laga qaado xilka wasiirka arrimaha diinta awqaafta. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadalkaasi iyo waxa uu macno ahaan markaasi ku diidan yahay. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Ha hilmaamin inaad leeg saarto, aad la wadaagta saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Falanqeyntan ayaan gudageli doonaaye ciidanka beesha Murursade ee uu hogaaminayo Xildhibaan Jacfar iyo Gaashaanle Ismaaciil oo Danab ka tirsan ayaa gacanta ku dhigay deegaano muhiim ah, xilli Jacfar uu ka mid ahaa ama uu soo muuqday isagoo qoriga dhashiikaha markaasi ku dagaalamaya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xaqiijiyey sidoo kalena ka warbixiyey howlgallada gobolkaasi Galgaduuda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay markaasi bilowdeen kol sii horeysay, xilli shalayto ay dhaqdhaqaaqyo ka bilowday gudaha deegaano dhaca gobolkaasi ay u dhaqaaqeen ciidamadan deegaanadaasi si xuraan ay ugu sameeyaan. Dagaal garaar ayaa shalayto ka dhacay deegaano kaabiga ku haya Wabxo, siday tibaaxeen wararku. Xubnahan ula hadalna ayaa inoo xaqiijiyey oo laamaha ammaanka ka tirsan in dagaalkii shalaytuu ka dhashay ka gadaal markii koox ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee habka qabiilu abaabulan ee beesha Mursade oo xuuraan u baxay in ay markaasi dhabaha isku heleen ciidan kale oo ururkaasi Shabaabka ka tirsan oo iyana xuuraan u socday, halkaasi oo laysku fara saaray, dagaal qaraarna uu ka dhacay sida la wariyey. Dhaqdhaqaaqaasi bilowday shalayto ayaa noqday mid markaasi loo jihaystay maanta qabashada deegaankan, iyadoo kol sii horeysay oo xalayto ahayd ay deegaanku markaasi goob markaasi u dhoweed ay joogeen ama deegaan u dhowaa ay joogeen degmadaasi. Jenaraal Caanood ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay guulo ka gaareen dagaaladii u dambeeyay ka dhacay deegaanka Wabxo iyo tuulooyinka u dhow dhow. Afhayeenka ayaa xaqiijiyey in ciidamada huwanta ah ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta Wabxo oo ah magaalay 15 sano ka badan maamulayeen xoogagga Al-Shabaab. Ciidanka muddo hal saac ka hor waxay la wareegeen deegaanka Wabxo oo ah magaalo weyn oo ballaaran oo ilaa xalay howlgalku ka socday, ayuu yidhi afhayeenku. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamadu ay qabsadeen tuulooyin kale oo hoostaga deegaankaasi sida Warxoolle, markaasi Warabigile iyo Ceelgorof. Dhinaca kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka gaabsaday inuu shaaciyo khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi, balse wuxuu tilmaamay inay dib ka shaacin doonaan. Ciidanka howlgalkaasi uu shalay sameeyey wixii khasaaraha oo dambe ayaan dib markaasi idinkaga soo sheegi doonaa, ayuu hadalkiisa raaciyey Caanood. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana deegaanada soo galay gacanta dowladda ay dhacaan inta u dhexaysa degmooyinka Ceelbuur iyo Guriceel ee gobolkaasi Galgaduuda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga gaatow. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa sidoo kale sawirro iyo muuqaalo la baahinaya ay tibaaxayaan in Jacfar oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu qaatay dareeska.
Sidoo kalena uu sitay hubka, sidoo kalena uu ka qayb qaatay dagaalkan, siday tibaaxayaan wararku. Jacfar waxaa la sheegayaa inuu markaasi ku dagaalamayay qoriga dhashiikaha loo yaqaano ee gawaarida Cabdibilaha dusha ka saaran, sida ay tibaaxayaan warar aanu helayno. Jacfar oo markiisii hore dhinaca ciidamada ka yimid, guddoomiye degmo noqday degmooyin dhowr oo ku yaala gobolka Banaadir, ayaa ugu dambeyntii ah iminka xildhibaan, waxaana uu qaatay doorka hogaaminta. Deegaanka Wabxo ayaa 50 kilomitir u jirta degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Deegaanada Warxoole, Ceelboore, Ceelgorof ayay sidoo kale la wareegeen ciidanku huwanta ah ee ku wajahan magaalada Ceelbuur, halkaasi oo Al-Shabaab ay ka arriminayeen ku dhawaad 15kii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay deegaano muhiim ah markaasi jiraan. Si kasta oy markaasi xaaladdu noqoto, deegaanka Wabxo wuxuu dhacaa xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxay xuduud la leedahay dhinaca koonfureed ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, dhinaca waqooyi tuulada Dab Qurun, dhinaca galbeed tuulada Warxoolo ee gobolkaasi Galgaduud. Waa hagaag daawadayaasha sida tooska ah halkan inagu xirano, waxaan si qaadi doonaa qeybaha kale ee barnaamijkan. Cabdisaciid waa wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxa uu dhaleeceeyey Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Waxa uu ku dhaleeceeyey arrimaha ku gadaaman xilka iminka xafiiska uu joogay wasiirka diinta iyo awqaafta, isagoo sheegay in xilkaasi in laga qaado uu mudan yahay. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa mar sharci darro ku tilmaamay amare ka soo baxay wasiirka awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka ah Mukhtaar Robow Cali. Wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee uu hogaamiyo Mukhtaar Robow ayaa 6dii bishan mamnuucday adeegsiga magaca Al-Shabaab, taasi beddelkeedana loogu yeero magaca Khawaarij. Qoraal uu soo saaray wasiir Cabdisaciid ayuu ku sheegay in dhaqanka caburinta, magac bixinta aan saxda ahayn iyo xornimo la'aanta ay yihiin habdhaqanka lagu yaqaan Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha diintu waxaa wasiir ka ah hogaamiye ku talin jiray nidaamka Al-Shabaab. Talada saxda ah waa in asaga la beddelaa oo dowladnimada la baro iyo ku shaqeynta sharciga, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirkii hore ee amni arrimaha dibadda oo qoraalkiisa ku weeraray wasiir Robow Abu Mansuur. Wuxuu qoraalkiisa ku caddeeyey in markaasi sareynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqaha aasaasiga ah ee muwaadinku aan laga hor istaagi karin. Go'aanada wasaaradda diinta waa waxba kama jiraan maadaama ay sharci darro yihiin. Magaca kooxda Mukhtaar Robow uu ka tirsanaan jiray waa Al-Shabaab ee la qabso, ayuu yidhi. Wasaaradaha ay hogaamiyaan rag horay uga tirsanaa Al-Shabaab waa in la fahamsiiyo nidaamka dowladnimada iyo go'aanada markaasi xukuumadda qaabka loo maro, haddana loo faafiyo. Xuquuqaha aasaasiga ah si fudud looma bedeli karo. Dowladnimada ma aha inkiraad iyo aarsi kooxdaadii hore, ayuu yidhi Cabdisaciid Muuse oo isagu markan u muuqday inuu si weyn u difaacay ururkaasi Al-Shabaab. Si kastoo xaaladda noqoto, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa kol sii horeysay xukuumaddii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka looga xayuubiyey arrimo musuq maasuq oo ay markaasi xukuumaddii Rooble ku eedeeyeen inuu markaasi ka beeyac mushtarayay, sidoo kalena uu fasaxay markab siday shixnad Soomaaliya laga keenay oo ahayd dhuxul, taasi oo lagu qabtay waddan ka mid a waddamada Carbeed sida Baxreyn ama Kuwait. Si kastoo xaaladda noqoto, dhacdooyinkan ayaa waxay markaasi noqdeen kuwo iyagu dhowaan un markaasi maxkamad sare oo dalkaasi ah ay markaasi laashay, sidoo kalena ay dafirtay eedaasi loo jeediyey wasiirku, inkastoo ay ahayd mar laga qaaday xilkiisii wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kalena arrimo musuq maasuq looga qaaday, xukuumaddii xilkii ka qaadana ay xafiis ka banaysay. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada ama dhaqdhaqaaqaasi ayaa ahaa mid markaasi iyadu dad badan ay markaasi inta badan ku dhaleeceeyaan wasiirku inuu yahay mid ka macaashay iibsiga arrimaha la xiriira dhuxusha, inkastoo aan si sax ah warkaasi loo caddayn karaynin maadaama ay markaasi yihiin kuwa iyagu caddeemo saxa aan loo haynin. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Leeg saar daawade oo ha hilmaamin inaad leegta saarto si ay u sii gaaraan saaxiibo kale barnaamijkeennan.